Wabarakaatu. Marka ugu horeysa dhammaantiin waan idin wada salaamayaa tiktokeriska halkan isugu yimi ama miidiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan u malaynayaa wax yar baad caajisteen. Somaliland, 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 xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, tiktokerkiisuna haddaba caajiskii oo inaga yar kacay baan u malaynayaa. Aad baan horta idiin soo dhaweynayaa 100%. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaynu isugu nimaadno madasha quruxda badan leh ee aadka loo soo agaasimay ee runtii loo qabtay tiktokeriska xisbiga Kulmiye oo muddo dheer oo aada u fara badan oo 7 bilood ku dhow laga shaqaynayey ama ay xarumuhu ka shaqaynayeen xarunta gobolka Maroodijeex oo uu hormoodka u yahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Hariye oo runtii dadaal badan soo geliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Madasha maanta caawa waxaa inagula sugan guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenkeena labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha garabka haweenka Sahra, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex Muna, muxuuha guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Hariye ee gobolka Maroodijeex Maxamuud, iyo dhammaan madaxda degmooyinka uu ka mid yahay Gacmo Dheer oo kale. Malaa dhowr guddoomiyayaal baa jooga, haddaan hilmaamay raalliha laga ahaado. Runtii farxaddan quruxda badan leh ee meesha ka muuqataa, maalin dhaweed waxaynu arkayn in madaxweynaha safarkiisii aanu raacnay ee gobollada bariga iyo gobollada galbeedka. Safarkaasi wuxuu ahaa safarka guusha. Safarkaa guusha runtii qofkii ugu horreeyey ku dhawaaqay anigu ahaa, laakiin safar kale oo magac kale u bixiyey baa jira. Safarkaa kale wuxuu ahaa safarkii uu xisbiga mucaaradka ahay naga daba qaatay ee uu gobollada bariga u baxay. Safarkaasi anigu waxaan u bixiyey safarka hinaasaha. Safarka hinaasaha wax badan buu nagaga hinaasi doonaayo, iminka wuxuu arki doonaa quruxda badan iyo tigtookarada faraha badan lee halkan la isugu keenay. Waxaynu sugaynaa maalin dhow inuu mucaaradku iyaguna ay tigtookarada isu keenaan, oo waayo maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarada ugu baxayey ee tigtookaradu ay nala socdeen, isaguna iyaguna waxay samaysteen malaha guruub kale oo tigtookarada way ka hinaaseen. Qolada inta badan laga hinaaso ee aad aragtaan ee mar walba waa lagu daydo waa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Aad baan ugu faraxsanay, waayo sababtoo ah xisbiga Kulmiye mar walba waa hormoodka dalka. 14 sannadoodna dadka wuu xukumayey, 22 sano wuu jiraa. Mar labaad iyo mar saddexaad oo xisbiga Kulmiye ah iyo mar labaad oo Muuse Biixi Cabdiya ayaynu leenahay soo noqo, soo maaha? Dadaalkeedana waynu wada leenahay. Anigu maalin dhaweytoole su-aalaha layga yar weydiiyey halkaasi, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, markaad eegto xisbiga, markaad eegto komishinka doorashooyinku waxa ay ina siiyeen number 2, soo maaha? Number 2 bayna siiyeen, number 1-na waxay siiyeen xisbiga mucaaradka iyo tiriiba. Anugu number 2-ga waxaan ku qiyaasay ama aan ku malawaawaanay waa mar labaad iyo Muuse Biixi, soo maaha? Markaynu dooranayno xisbiga Kulmiye number 2 baynu kaga jirnaa komishinka doorashooyinka. Halkaas waxay noo caddaynaysaa, maadaama tiro dhabana tahay, number 2-gaas waxay caddaynaysaa mar labaad iyo Muuse Biixi. Marka aad eegto artikaladii iyo qodobadii aynu soo bandhignay ee buugga lagu tartamaya ee xisbiga Kulmiye, wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Lixdaa qodobna waxaan ku saleeyey ama aan ku qiyaasay inay tahay mar lixaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon doono Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Iminka waa madaxweynaha shanaad, laakiin taasi waxay noo caddaynaysaa, maadaama lix qodob samaysanay, lixdaa qodob waxay noo caddaynayaan waa mar lixaad, waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon doono Muuse Biixi. Labadaas saadaaloodba waa laba saadaalood oo labadaba tiradoodu ay buuxdo, midna waa labo, midna waa lix. Miyaynu isku diidanay intaa?
Saadaashaas waa saadaal aad u qurux badan oo fiican. Insha Allah bismillaahi kariim waanu ku guulaysanaynaa haddii Allah uu wadala saamaxo. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, waqtiguna wuu gaabay, madaxduna way inoo joogtaa. Aadna waan idiin wada salaamayaa 100%. Kuna soo dhowaada xisbiga Kulmiye, kuna soo dhowaada madaxdiinnii, kaliya laabba waan idin soo dhaweynaynaa.